Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, kusoo dhawaada Fawziya Channel mar kale muuqaal cusub. Maxaan qabnay casuumaad shaleeto, balse hooshiis waxay bilaabatay daraad. Ka faa'iidaysi wacan. Kusoo dhawaada channelka gacmo furan iyo niyad saafi ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontiin. Mar walbeeto aan casuumaad qaba, doorshaa waxaan kariyaa maalinka casuumaadka maalinka ka horeysa waan iska dhigaa, habeenka subaxii ayaan sharaxaa. Sidan muuqaalkan niisoo duubi haayo, waxaan hoosha bilaabay 12 saac iyo bar. Waxaana ka bilaabay doorshaha sharaxaadkiisa. Doorshaha markaan sharaxay, frinjeerka ayaan geliyey. Hal xaba ayaa u dhinay strawberry. Strawberrygana gadaal ayaan ka saari doonaa, waad arki doonteen. Isla socod wanaagsan. Waxaa meeshan ku sameynahayaa basbuuso. Waxaan ku shubtay baaquliga marka hore laba xabo ukun ah. Waxaa kaloon ku darsaday koob sokor, koob saliid iyo koob yogurt. Waxaa meeshan ku sameysanayaa basbuuso. Isla socod wanaagsan. Markaan si fiican usoo qasay kadib, waxaan ku darsanayaa qumbo shiidan. Hal koob oo qumbo ayaan kusoo darsaday. Qaado carfiso vanilla ayaan ku darsaday. Wax yaroo cusbo ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darsanayaa semolinaada. Semolina waxaan isticmaali doonaa 2 koob. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican iila socotid. Aniga sidan ayaan u samaystaa basbuusaha, adigana ma sheegi kar sidaa u samaysatid, balse ka faa'iideysa. Haddaa hore u kasaysay waa okay, haddii ay kugu cusubtana recipigaas waa isticmaali kartaa. Waxaan kusoo darsaday hal qaado oo baking ah. Marka foornadana way iisii shidan tahay. Waxaan shitay intaan aan bilaawin isku dardarka. Weelkii aan ku shubi lahayna butterka mise majarinka ayaan sii mariyay, diyaar ayuu ii ahay. Maadaamay hoosha badan tahay, muuqaalka goosgoos ayaan niisoo wada gelin doonaa. Meesha ayaan ku shubay saxankii. Markaan ku shubay, foornada ayaan geliyay. Sokortiisa ayaan diyaarinayaa. Sokorta waxaan isticmaalayaa 2 koob. Haddaa rabto waad iska yareyn kartaa, hal koob waad isticmaali kartaa. Waxaa kaloon ku darsanayaa 2 koob oo biyo ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa liin. Kadib waxaan ku wareejinayaa geeska yar. Waxaa kaloo inta kusii karsanayaa kaarigii. Panan dabka soo saaray, saliid ayaan kusoo daray. Kadib basal ayaan kusoo darsaday. Basal laba xab ayaan kusoo darsaday. Qaado weyn oo buuxda waxaan kusoo darsaday sanjabiil iyo toon la isku shiiday. Isla socod wanaagsan. Waxaa meeshan ku sameysan rabaa butter chicken mise chicken curry, sida u kasaysidba. Waxaan kusoo darsaday yaanyo afar xabo oo waaweyn ah. Waxaan meeshan ku karinaya waa curry. Currygan karin doonana waa 2 kiilo oo boneless ah. Isla socod wanaagsan. Marka horeeto yaanyadii iyo basashii ayaan isku karinayaa si fiican. Kadib waan soo shiidi doonaa. Marka waxaan sii shiilanaynaa marka bonelesski. Bonelesskanito waan radiyey markaan doorshaha karinaya ayaan ridiyey. Waxaa walbo uu u baahan yahay spices intaan ku daray ayaan frinjeerka iska geliyey. Hoosha sidaas ayay kaaga yaraan kartaa haddaa maalin kasii hore sii diyaarsatid waxaaga. Markii oo chickenna la marinate gareeyo mise la radiyo, wax walba lagu daro oo frinjeerka aada gelisana, si fiican ay kusoo baxaysaa. Waxaad arkayseen basbaas oo gees ku karaay waaye. Basbaaskana kulley channelka wuu ku jiraa sidaan u sameeyey. Waxaa kaloo dab ii saaran baradhadii biryaaniga aan ku karin lahay oon rangi intaan ku daray aan saliidda ku dhex riday. Basashina iyada sidaa oo kaleetana gees ayaan ku karinahaya. Biryaani haddaad u baahan tahay, wuu ku jiraa channelka. Biryaani oo biryaani ari ah mise digaag waa ka faa'iideysan kartaa. Basbuusihii diyaar ayuu noqday, waan kasoo saaray. Kadib biyihii oon sokorta ku burisiinay ayaan ku shubay. Intay hoos uga sii degaysa, waxaan meeshan kusii dhamaystiranaynaa kaarigii. Waxaan kusoo darsaday glass yogurt plain ah. Kadib waxaan ku darsanayaa kabsar. Kabsar hal xabo oon soo jarjaron soo yaray ayaan ku daray. Waxaa kaloon ku darsanayaa liin. Liinta aad bay macaan uga sii dhigaysaa, ku darso hadday ku taalo. Kadib waxaan ku darsanayaa cusbo. Cusbo tastiga aday kugu xiran tahay. Cusbo ayaan ku daray. Hilibkana markaa marinate garaynayana qaado cusbo sidaa oo kale ayaan ugu daray. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ka faa'iidaysi wacan walaalaha qaaliga oo igu xiran. Basbuusihii biyihii sokortahay hoos ayay u yara degeen. Kadib waxaan dusha uga shubi haaya waa qumbo shiidan. Qumbahana waad ku shuban kartaa. Markaad foornada gelinaysana loos mise almond waxaa rabtid waad saaran kartaa. Labada noocba sida Allah sidaa rabtid waad u samaysan kartaa. Basbuusaha hooshiisa sidaas ayaan kusoo bognay.
Hilibkan howsha markaan bilaawaye ayaan pressure cooker ku saaray. Waa hilib ari waaweyn oo 3 kiilo ah. 40 daqiiqo ayaan u shiday pressure cookerga, wuu noo soo karay, si fiican ayuu usoo karay. Kadib waxaan ku darsaday 3 xabo oo yaanyo oo waaweyn ah, ilaa 4 xabo 5 xabo waad ku darsan kartaa. Waxaan ku darsaday balbalooni 2 xabo oon soo yaryareeyay. Balbalooniga biryaaniga sidaas ayaa loo jarjaraa, inuu ku dhex baabaa ayaa laga rabaa. Kadib waxaan ku darsaday xawaajiyaal. Xawaaji waxaan ku darsaday isku dardar oo mix spices ah, xawaaj burbuur, xawaaj dhudhuub, paprika, balbalooni guduudan oo shiidan iyo cusbo. Intaba qaadada weyn oo buuxdo ayaan ku daray. Waxaa kaloon ku daray heel iyo qorfo iyo dhageyro. Intan waa loo baahan yahay carafta darteed. Waan daboolay waxyar ka bacdi waan kusoo laabtay. Spiceskii ayaan si fiican ugu gudgudinaya xawaajkii inuu hilibka meel walba ka gaaro oo si fiican ay isu qabsadaan. Hilibka sida arkaysiina si fiican ayuu u karay, waa diyaar. Wax yar un wixii u dhidhiman ma loo dhamaasho tiraya. Isla socod wanaagsan asxaabey. Waxaan ku darsanayaa yaanyo shiid. Yaanyo shiid ayaan ku darsanayaa. Biryani qasab yaanyo shiid waa in lagu daro. Waxaan kusoo darsaday koob wax yar dhiman oo raqay ah mise xamar sidaa u aqaantid. Biyo kulul ayaan lasoo dhigay si fiican markay u qasmatana waan soo miiray, waan kusoo darsaday. Xamartana mise raqayga macaani ziyaada ayay u yeeleysaa biryaaniga. Kadib baradhadii oon rangi mariyey oon saliidda kusoo kulleeyey ayaan kusoo dhex darsaday. Waxaa kaloon kusoo darsaday basashi oon soo guduudiyey. Waxaan ku darsanayaa caanaha fadhiyo, caanaha fadhiyo maalaaga loo aqaano ayaan kusoo darsaday. 2 koob ayaan kusoo darsaday. Suugada aad bay u badan tahay, waa 3 kiilo hilib ah. Waxaa kaloon kusoo darsaday kabsar oon soo yareeyey. Markas mar walbeeto waxaa la rabaa saliid ayaan kusoo darsaday. Saliidda basashi aan kusoo shiilay ayaan nus koob kusoo darsaday. Marka asxaabey, mar walba waxaa la rabaa biryani markaa karinaysid kiilo hilib hadduu yahay kiilo bariis inuu noqdo, 2 kiilo hilib hadduu yahay 2 kiilo bariis. Sidaas ayaa laga rabaa qiyaasta inay isu qaadato. Ani meeshan waxaan ku karinaya waa 3 kiilo hilib ah, waxaana karin doonaa 3 kiilo bariis ah. Kadib cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbo 2 qaado oo qaadada weynta ayaan ku darsaday, balse cusbada tastiga aday kugu xiran tahay. Haddii aad rabto aad ka badsan kartaa, haddaad rabtidna qiyaasta kulley dhadhankaagay ku xiran tahay. Howshan waan soo bognay, waan iska dabooleynaa. Bariiskii ayaan soo karsanaynaa. Dabka intaan u yareeyay hilibka ayaan ka tagay. Bariiskana hoos ayaan gees yar ku karsanahayaa. Biyihii way iisoo bureen. Bariiskii aan kusoo darsaday 3da kiilo. Waxaan ku darsanayaa saliidda basasha aan ku shiilay. Kadib cusbo ayaan kusoo darsaday, isagana waan iska dabooleynaa ilaa biyaha uu kasoo gursado. Isla socod wanaagsan asxaabey. Rangi ayaan usoo qasay zacfaraan mise yellow food color sidaa u aqaantidba, waan kusoo darsaday. Intuu bariiska noo sii huraay oo hilibkina noo karihaayo, strawberryga iga maqnaa ayaa la ii keenay. Doorshahaas ayaan ku sharaxanahaya. Doorshahana waa white forest, marka sponge cake waaye. Geesaho idil chocolate-ka cadka ayaan ugu dhadhejiyey, korna strawberryga ayaan ka saaray. Biryaaniga ayaan kusoo laabtay. Sidaas ayaa laga rabaa saliidda inay kor uga soo marto. Saliidda haday kor kasoo marto biryaanigaas waa diyaar. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Doorshaheenana sidan ayuu diyaar ku yahay. White chocolate ayaan midi kusoo hoolay. Mindida markaa ku hooshid waaweyn ayuu kuu noqonaya. Kan geesaha waxaan isticmaalay oon ku hoolay birta karotka lagu hoolo. Dhexdana midka aan isticmaalana waxaan ku hoolay mindi. Doorshii hadaayo white forest wahay, midkanna waa black forest. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaas ayay hooshii doorshaha ku dhamaatay. Waxaan meeshan ku karinaya waa ceesh. Ceeshka anoo xashaynima tusin, cinnamon rollna anoo xashaynima tusin, labadaba muuqaalkooda way ku jiraan. Hooshana way badneed, wax walba anoo qasaay ma soo duubi karin. Isla socod wanaagsan. Bariiska sidaas ayuu diyaar ku yahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Innaba caadi ma aha. Sidaas ayuu u qurux badan yahay, sidaas ayuu furfur u yahay. Bariiskan oo kale ha kaa ahaado mise haddii kale ha kaa dhinto, intaasna kaftan ayay iga tahay, igu qaata. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaas ayaan kusoo boganay. Marka miiskii sidan ayuu diyaar noogu yahay. Ka faa'iidaysi wacan. Sidaan usoo sharaxay oon usoo diyaariyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan hadduu ni soo gaaro inaad kor igugu qaadi doontiin. Howsha waad qabsan kartaa. Wax walba waxay u baahan yihiin inaad plan garaysatid waqtiga waqti ka horeeyo.
Adigoo keligaa eh howshan waad samaysan kartaa oo wax caawimaadna aadan helin. Haddii aad waxaaga nadaamsatid ood balaangaraysatid, maalin maalin ka horeysa aad sii diyaarsatid, waxaaga si qurux badan ayay kugu soo baxayaan. Ceeshkii sidaas ayaa meesha ugu soo diyaarsanay. Kaarigii ayaan ka maqneen ood arkahaysiin. Basbaaskii meesha kama marno. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, casumaad aan caadi ahayn waaye. Bariiska sidaas ayuu u qurux badan yahay oo xabad xabad u yahay aada arkahaysiin. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa casumaad inaba caadi ahayn. Wuu iska fududaay kulley. Aniga waxaan bilaabay 12 saci bar, meeshii lagu gaarana 6 saci bar waan kasoo bixay jikada. Wax walbana sidanay diyaar igugu ahaayeen. Waxaaga waa hagaajisan kartaa, wax walbana waad samaysan kartaa. Fadhiga ka kac, cajiska iska dhaaf. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, martidaada si sharaf leh casumaad qurux badan aada u sameyn kartaa. Marka intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakeeyo, Allahuma aamiin. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Waqtigaaga iyo liketa iyo subscribe-ta kulli waad ku mahadsan tahay. Haddaa igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ee. Magacayga Fawziyaal dhaha. Subscribe-ta waad ku mahadsan tahay, like-tana ha iga baqiilin, like-tana ii reeb. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad kor igugu qaadi doontiin. Intaan waqti kale kulmi doon hadduu Ilaahay idmo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.